Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogolo ee sara sabaynaya geeska Afrika. Ciidamada Itoobiya iyo ciidamada cusub ee imaanaya waddanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey oo siyaasadda ee geeska Afrika aad moodid in dhan kale ay isu wareejisay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Tani waa SMC. Qaramada Midoobay sida ay sheegtay iyo golaha ammaanka, ciidamadii Itoobiya oo ka qayb noqon lahaa howlgalka cusub ee AMISOM oo loo bixiyey ASOM daaqadda ayay ka baxday Itoobiya. Itoobiya ilaa iyo 2000 oo askari oo ka daba shaqaynaya Yugandheeska iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka amar qaadanaya ayuunbaa loo ogol yahay baa la yidhi Soomaaliya. Ciidamada imaan doona waddanka Soomaaliyana waxaa ma arkaysa mas'uul ka ah Uganda, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Meeshaasi khilaaf ayaa ka taagan. Burundi oo iyaduna waxay macnihii Burundi oo iyaduna taagan, annagu 2000 oo askari hadday ka yar tahay howlgalka qayb kama noqon karno. Burundi waxaa la siiyey 1040 askari inay ku soo darsato ciidamada cusub, dhaqaalana ay ku qaadato. Laakiin arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray dowladda Burundi. Warqad bay u direen, waxay yidhahdeen annagu 2000 oo askari hadday askarta ka yar tahay qayb kama nihin. Itoobiya ma arkayse macnihii heshiiskii lala galay Ankara sababta looga booday maxay tahay? Yaa ku dheggan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa booday mise quwado kale ayaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu boodi karaa ma jiro, isagu heshiiskan waa uu galay, kamana bixi karo, ma arkayse macnihii kama mana joogi karo, laakiin waa loo taliyaa. Turkiya iyo Itoobiya oo wada jira dhanka dhaqaalahana Qatar ay ma arkayse dhankaasi ka soo jirto, raggii adduunka u talinaya Ilaahay ka sokow ayaa diiday. Waxaa la diiday Turki. Haddaan kuu soo dhammeeyo sheekada Suuriya midda hadda ka taagan waad aragteen, Turkidu macnihii way ciyaareen, laakiin haddana markii dambe waa lagu biyo keenay sidaad u jeedeen. Marka Turkiya iyo Qatar inay gacanta ku dhigaan badda Soomaaliya iyo weliba beriga Soomaaliya khayraadka waan diidnay, dad baa yidhi. Yaa yidhi? Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Yaa la dhahaa atooraha lugeeya? Idinkaa raadinaya. Kabishi waa la isla jiraa, NATO waa lagu wada jiraa, haddana waa la kala jiraa. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea hadalladii ay isu sheegeen waxaan u malaynayaa warbaahinta in badan idinma sheegin xaqiiqada. Waxay isu sheegeen oo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kaliftay in dhuumasho uu Xamar ku yimaado. Dhuumasho waxaa lagu yidhi, wax makuu sheegnaa? Haa. Heshiis ma gashay Ankara ah? Haa. Heshiiskeennaha ka horreeyey Sooman? Haa. Saaxiib, haddii Itoobiya baddan ay soo gasho waxaan kuu ballanqaadaynaa adiga iyagaba inaan isla dubno. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Waa halis aan la taabanin, mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna ayaa ku xidhan biyahan badda cas. Unacceptable. Haddii baddan la soo galo oo Itoobiya ay soo gasho, Eritrea loo socdaa, Masarna waa loo socdaa, ma shaqaynayso. Xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud loo soo sheegay waa middaasi. Laba aday ku jirtaa baa la yidhi, ama Addis Ababa raacaysaa sida Addis Ababa aan u duqaynayno, haddii macnii ay isku dayaan biyahan inay lugta soo saaraan, sidaasaan adna kuu duqaynaynaa, madaxtooyadaan kugu duqaynaynaa, ama heshiiskan heshiiskii intoo la galo laga bixi jira maahan. Ha askar ii tababara haddana waa ka baxay la mid maahan. Waa halis aan la taabanin, waa xasaasi. Xasanow, kani lagama baxaan waaye, sidaasaa lagu yidhi. Makuu shigshigaya aniga? Kan haddaa ka baxdid adna adduunyadaa ka tegaysaa la yidhi. Iskaba dhaaf inaad dowlad hogaamisid. Saare indha yar lama raaxaysanaysid dambe, qabrigaa aadaysaa. Ama Addis Ababa aad ama halkan joog, it's up to you. Madaxa xanuunay Xasan Sheekh Maxamuud orodkuu soo orday Heshiiskaasaa jiruu yidhi, wax kale mahde, wax la sheegaa ma jiro. Xuutiga waa annagaa la yidhi. Xuutiga laguu sheegayo waa annaga, Yementa laguu sheegayo waa annaga, Badda Cas laguu sheegayo waa annaga. Ma yeelayno, ma yeelayno. Etoobiya biyo ma soo gelayso Badda Cas, never ever. Sidaasaa lagu yidhi. Haddii maslaxadaada aad u gashay Soomaaliya biyo, haddaad baylahday biyaheeda iska baylah, laakiin annagaa difaacayna, danteenaana ku jirta. Etoobiya hal askariyo Etoobiyaana in biyahan uu soo gala ha sugin. Hadday isku dayaanna gacantaan ula tegaynaa, haddaad adigu soo raacdidna waa kugu daraynaa. Intaasi wariyaasha ma kuu sheegeen? Haa, maya. Hadday wariyaasha Soomaaliyeed suxufiyiinta sheeganaya intaas ay kuu sheegeen, waxbay og yihiin. Haddaysan intaasi kuu sheegin, been bay kuu sheegayaan, Waddani ma ahan, waxba ma oga. Anaa ku dhahaya middaas. Sidaasaa shalay Afwarqi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhex martay. Tani lama taabtaan waayaa layidhi, tani lama taabtaan waaye. Turkiya arrinkiisi inuu meel marana atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyaa diiday. Sacuudigana oo hadda ma arkaysa macnii Etoobiya maalgashi ku leh, isagana danaa isku xidhxidhan, siyaasaddii toban wajiiladaa bilaabata hadda. Isagana wuxuu u arkay Etoobiya Badda Cas hadday timaado halis. Hadda ogow, maalgashiga ugu badan ayuu ku leeyahy Etoobiya. Weliba wiil hooyadiisu Etoobiyaan tahay, aabbihii Sacuudiyaan ah ayaa maalgashiga ugu badan iska leh dhanka Sacuudiga marka la fiiriyo Etoobiya. Laakiin way ka fiirsadeen, waxay yidhaahdeen no, cagsiga Masar aan taageeraynaa. Etoobiya baddaasi hadday timaado Badda Cas, danger, danger, danger. Sidaasi waxaa yidhi Sacuudiga isaguna. Sacuudigana saamayn gobolkuu leeyahy. Sacuudi haddaad aragtana waa American. Warkaani kuuma jiijiidayo mogta. Siyaasaddii toban wajiilaha socota. Waxaa kuu soo hadhay Faransiiska. Hadda Faranse oo NATO ah oo power fiitale ayaaba taageeraya Etoobiya in isagaa maraakiibta u dhisay, isagaa habeeyey, isagaa 27,000 oo askari oo hadda jooga Imaaraadka u sameeyey Faransiiska. Baddaasi in la soo geliyana mudduu ka shaqaynayay. 20-ka ama 22-kana Jabuuti iyo wuxuu tegi doonaa ayaan ku dhahay intaan la gaarin December 20-keeda. Macnihii Etoobiya hambalyada wuu siiyey. Faransa iyo Turkiya isma arki karaan, laakiin qadiyadan way u midaysnaayeen. Turkigana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi Etoobiya maalkeenaa yaala, laakiin Soomaalida annagaa caawina. Intaasi marka aan ka gudubno, Faransiiska nafsadiisii ayaa laga shakiyey. Yaa ka shakiyey? Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Maxay uga shakiyeen? Inuu u goosan rabo dhanka iyo BRICS. Itoobiyana BRICS inay hore u dalbatay. BRICS yaa lahaa? Shiinaha iyo suuqa ay hogaaminayaan Russia ayaa lahaa BRICS. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Intaasi waa fahamtay. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan kuu soo koobo Faransiiska macnihii fuustadii uu riixayey waxaa ka hor yimaaday atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Isagaaba looga shakisan yahay inuu BRICS u goosto. Waayihii ugu dambeeyena atooraha lugeeya iyo Faransiiska way isku kacsanaayeen. Haddana Trump baaba yimid. Trump aragtaye, Faransiiska iskuma fiicnaanayaan sida caamka ah. Kabishi okay. Ciyaarta markay meeshaasi joogto, Masar ma imaanaysaa hadda? Ha, proposalka aan hayno, Masar way imaanaysaa. Weliba booliiska amniga doorashada ilaalinaya Masar waayo. Ma maqasheen booliiska Nigeria? Ha hey ama maya, waxay dhaha booliis Nigeria ka yimaaday la sheegi jiray, booliiska doorashada amnigeeda gacanta ku qabanaya waa Masaarida. Inaa ogaatid waay taas. Kow, loolankii Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ha hilmaamin, meeshuu yaallaa waa hadha hadha, baashu way isku qasan tahay. Kow, already Ma arkayse wuxuu dalbaday Xasan iyo tiimkiisii waa la maamulaa hadda, waxay dalbadeen in meelaha Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin hadda lagu wareejiyo Ugandeska. Dalabkaasaa yimaade, taasoo macnaheedu uu yahay 100% dhulka Mayland gacanta naloo geliyo. Maxaa yeelay Ugandeska way uga dhaga fudud yihiin ama ay uga dhaga nugul yihiin Itoobiyaanka. Waxaan saas u leeyahay, lixdii gobol marka la dhisaayey ee Ugandeska waardiyeynaya ADC da sidaan ognahay, markii dambe waxaa weeye baneeyaa la yidhi, waa tii Tigreega loo dhiibay, kaaraha dadka la dulmarsiiyey, saddexda gobolna sanka laga geliyey. Sidaasi awgeed marka macnihii haddii Ugandeska meelaha hadda Itoobiyaanka ay joogaan Ugandesa loo dhiibay haddii la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay ma arkayse macnihii in meesha gacanta loo geliyey Xasan iyo tiimkiisii, hadday tahay Bakool, hadday tahay Gedo, hadday tahay Baay, hadday tahay Shabeellada Hoose iyo aagaasi. Baraawana ma arkayse riyadii ahayd Hobyo, Baraawe ilaa iyo Kismaayo waxaa iska leh Irir Samaale, Habar Gidir baa hogaaminaysa. Riyadaasi inay rumoobaysay u badan tahay, laakiin ha degdegin. Nimankaasi Baydhabo aroosyada ku dhigdhiganaya hadda niiniikinaya, dhulkoodana uu xirxiran yahay, haddaysan tala fiican la imaanin waxaan u malaynayaa waddamo badan oo Afrika ayay u qaxi doonaan, I hope, sidaan u malaynayo. Laakiin kuwa hadda niikada iyo durbaanka macnay dhiganaya, dee ma arkaysaa guryahooda Turkiya meelahaasu ku yaalla oo hantidii dadkay dhaceen already, guryo iyo ganacsiyay samaysteen, balse laakiin shacabka ayaa hadhahadhaca. Ha yeeshee lama dhayalsan karo Itoobiya. Itoobiya waxaan loo dhayalsan karin, Itoobiya waxaan loo dhayalsan karin, waa deris 32 sanana sooyaalka waa la garanayaa. Inahaasi markay joogto, haddii si toosa militarily ay u soo geli weydo Masar, haddii Soomaaliya ay ka howlgasho, ficil bay qaadaysaa, falcelin badan baa imaanaysaa. Waxaa weeye aad bay u hubayn doontaa ciddii rabta inay wax iska celiso. Markaas ciddii rabta inay wax iska celisaa aad bay u hubayn doontaa. Ogowna Masaaridu dhimasho ma rabaan. Masaaridu waxay doonayaan inay gabdho fuulaan, inay qudaar ay cunaan, in hilbana ay cunaan, lacagna ay urursadaan, waddankoodii inay dhintaan ma rabaan. Sidaasi awgeed haddii dad dhimanaya ay ka sal tahay dhimashada, ay ka sal tahay in ma arkayse dhulkooda difaacdaan oo magaca Masar loogu soo gambanayo ay u jeedaan la gumaynayo, ay ka dhab tahay, Itoobiya way hubaynaysaa, Masaarina waa la iska celin karaa. Ama magaca AUSSOM ha wadato ama ATMIS ha wadato. Waa tii 98-dii, toddobadii, shantii hubkii ay soo dhiibtay lagu gumaadaya dadka dhulka webiyada degan, laga bilaabo Marko ilaa iyo Yeed iyo Caato iyo Washaaqo. Marka sidaas awgeed horta siyaasadda waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku nagaado heshiiska Addis Ababa iyo Ankara ayuu aad u jeclaa, waayo shidaallada wixii la soo karkarinayay sanadkii ugu dambeeyey shidaalladan iyo khayraadkan in la boobay ahayd, laakiin rag baa diiday. Shidaalkaasi daraaddii ayaa Turkiya iyo Qatar loola dagaalamay, fuustada ay soo wadeenna loo diiday. Atooraha lugeeya, anugu mar walba ku dhexaya, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya waxaan ma ogola. Marka ugu dambaysana way ku biyo keeni doonaan. Biyo keenistii marka hadday joogtaa, sanadka cusub marka la gaaro, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre waa uu ku daayey, xukuumadda waa la kala diraya, Xamsena meesha waa uu ka baxaya. Xukuumadda cusub ee la soo dhisaayana Xasan Sheekh Maxamuud shaqa kuma leh, mana fasiraayo wax uu shaqo ku leeyahay haba yaraatee male, waa la maamulanayaa, isaga ma maamulaayo. Qodobkaasi waxaan rabaa Soomaalidu inaan u balballaariyo. Marka waxaa yimaadeen dadkii waddankan awalba maal gashaday rasmiga hadday yimaadeen. Ciidamada cusub waa kuu sheega mar kale, waxaa ku shaqa leh Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa mas'uuliyaddaasi iska leh. Ciidanka la keenaayo isaga ayaa ka mas'uul ah. Xukuumadda cusub ee la soo dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud sooma dhisaayo, Xamsena sanadka cusub waa uu ku daayey. Intaas waa fahamtay. Marka laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dagaallo badan, madaxyo badan oo qoyan baa qalalaya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud 100% gacantiisa aan wax ku jirin hadda, rag ay ishayaanna macnaha xukuumadda ay ku wada jiraan, wixiina kor laga maamulayo.
Heshiisyadii la wada galay iyo macnihii khayraadkii la ysyiri meelaha lagu xidhana Turki iyo Qatar looga daba yimaaday. Now Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe waxay ka shaqaynayaan 100% in qabaa'ilaadka madax laysu geliyo, weliba bulshada Soomaaliyeed si daran in madax laysu geliyo. Siyaasadda ay qaateen waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey in yaryarka aad loo hubeeyo ama culimmada lugaysa in aad loo hubeeyo, qabaa'ilaadka in macawisleyda la xoojiyo. Macawiis haddaad aragto waa musiibo, hadda ogow. Hadda Xawaadlaa la jarjaray baad aragtay maanta Sooman, Xawaadlaa la jarjaray, ma arkaysa macnihi Abgaal baa jarjaray, Abgaal gudihiisa inuu isjarjaro, Habar Gudur gudaheeda inay isjarjarto, Mareexaan gudihiisa inuu isjarjaro, Raxweyn gudaheeda waa la isgoogoynaya, waa la isjarjaraya. Qorshahaasina dhaqaalo waalan baa loo diyaariyey. Siyaasadooday ka dhex arkeen, iyagaa sidaas arkay. Anuu ma ogi waxay ka dheefayaan, laakiin shaxda sidaasay u arkeen iyaga. Ilaa iyo Soomaali Galbeed in la huriyo qorshe noocaasaa jira oo dadku isgoogooyaan, saqiirada la iska qalo, macnii cuqdad fara badan, macnii dadka ehelkaa la kala dhex dhigo, beeraha isbaabi'iyaan, la isku jeesto laba labo hadda iyo kow 91-dii iqarso inay noqoto. Horta qorshahaasina miiskuu saaranya. Ma waxaa lagu dhex qarin doonaa marka yacni ciidamada Masaarida imaanaysa miyaa la rabaa in meelo hor leh la geeyo? Tusaale, haddii Boosaaso labalabo la isugu jeesto, oo Garowe labalabo, oo Qardho labalabo, oo hadda dhulkan AMISOMta aan joogin, Ceeri Gaabo, Buuhoodle, Laasacano, macnii dhulkan hadda AMISOMta aan joogin haddii labalabo la isugu jeediyo, maca Somaliland baa ku jirta hadda ogow. Somaliland dambaabiir baa ka duulaysa haddaan wax isbedelin. Shaxdii hadda kahor aan sheegi jiray, hadday Masaari timaado Somaliland meesha ugu daran waa iyada iyo Mayland. Marka yacni meelaha AMISOMta hadda aan joogin si loo gaarsiiyo oo loo yidhaahdo beelahaasi way isdilayaan, waa in nabad ilaalin la gaarsiiyaa. Dowladda federaalka iyo ciidamada AUSSOM oo wada jira waa inay gaadhaan, mas-uuliyaddana waa inaan gudanna si loo yidhaahdo waa in dadka isdilaan marka ugu horreysa, xataa dumarka ay madaxyada iska rifaan, iska celinayaa, iska celiyo dhab ah. Marka Soomaalidu waxaa laga yaabaa markay isdilayaan in inta badan aanay ogeyn sababtay isu dilayaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheega hadda in ma arkaysa qorshahaasi miiska uu saaran yahay oo ka dhigan in AUSSOM la gaarsiiyo geeska gees Soomaaliya. Haddii 20kii sane ee u dambeeyey ama 16kii sane ee u dambeeyey koonfurta Soomaaliya meelo cayiman AUSSOM ay joogeen, Xasan dalka oo dhan si ay u qabsadaan isagii tiimkiisii Daljir, qorshuhu waxaa weeye in Lughaye ilaa iyo Lowye Cadde ilaa iyo Baki ilaa iyo Boorama ilaa iyo Hargeysa de waa in la gaarsiin karaa ma arkaysa macnihii AUSSOM, dooduna ay noqoto Soomaali Galbeed, waa meesha hadhowdii balaayo ay ka dhici doonto waay. Marka laakiin hadda xisaabta waxay dul joogtaa Digil aw Mirifle, Soomaali oo dhan way dul joogtaa, laakiin Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray tonight gabar baa waxay leedahay shartooda Allah naga qabto, aamiin. Laakiin waddooyinkaada oo gogo'an inaad ku niiniikisaan Baydhabo, aad isku aroostaan oo ma arkaysa Shabeellada Hoosena isbaare la dhigto oo biyaha dadka laga iibiyo oo la rafaadiyo, idinkuna aad raaxaysataan, Baydhabo aad isugu tagtaan, that doesn't function. Hal weji la imaada, idinkaa laydinka waayay. Anuu awal waxba kama qarin Soomaalida, hal wejiyaa laydinka waayay. Waad og tihiin marna Xasan Sheekh Maxamuud inaad u niikisaan, marna Fiqi inaad u niikisaan, marna Xamse Cabdi Barre inaad u niikisaan. War doorashadiina qabsada, Itoobiyaanka uu idinka daalay, adinkoo laydin yiri waceladii macnihii Itoobiyaanka Baydhaba ku dhaldhalay baa tihiin, dantiinaa garan weydeen dee. Si kasta haddaan wax idinkugu sheegnay, Xasan Sheekh u niiki, ma arkaysa macnihii diyaarad qaata, Xamar imaada, macnihii Xamar ku ororda, arkaysa marna wacilaha laydin dhaho. Qofka mabda waa inuu qaataa sida Axmed Madoobe oo kale. Waa aaraarosaysaan, 5 kilomitiraad ku owdantihiin, waana niikinaysaan, waa boodboodaysaan sidii dal xora inaad haysato siyaasadiinni aawo dadkiinni. De mar horaan idiin sheegay inaad macnihii khaa'imiin isqaa'imaya inaad tihiin oo macnihii dareenka shacabka ka ganacsada inaad tihiin aan horaan idinkugu sheegay. Shacabka ma arkaysa markuu kaco waa la xoreynaa Shabeellada Hoose, marka inta la yidhaahdo in dareenkooda macnihi laga ganacsado, Xamar laga dego, iisoo dhumi 5 milyan, 7 milyan, 10 milyan akawno Turkiya igu shub, ganacsiyo samaysta, xoogoo tuugada ha qaybsata keliya, haddana shacabka la niyad jabiyo, haddana markaas kadib ma arkaysa macnihi, haddana macnihi ha la gaado fursad yar Hawiye oo caynaya, ma arkaysa Digil iyo Mirifle iyo maamul, wallaahi bilaahi tallaahi waa idinka dhicinaynaa, ha isbaaro waa diidnay 20 jir annagoo ah, haye sax waaye, sax weeye, haddana dhuunso adiga hawshaada ha socoto, waxaas waa la iskaga daba imaanayo. Hadda ma fahmaysa? Marka iyaga ayay jirtaa hoggaanka Digil aw Mirifle, xisaabta meeshaasay joogtaa. Itoobiyaanka laakiin horey ugu sheegeen, waxay dhaheen warniyow Raxaweynow, ma arkaysa macnihii 20-ka macnihii 2025-ka February intaan la gaarin oo AMISOM ASOM aan lagu darin toosa doorasho qabsada, Hawiye idinma dhaafaayo, annagana derisaan nahay, dhibaatada idin soo gaadhaa waa dhibkeena, waad og tihiin, waa loo sheegay he shacabku maamul ha samaystaan hadda. Haye.